Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba noo daawanaysaan. Halkan waa Itaal Media iyo mar kale oo muuqaal kale oo qurux badan. Waxaa jirta maalmahan maalintii ugu dambeysay, 24-ka saac ugu dambeeyey, waxaa social media si aad ah isku qabsanaya arrinta DJ Zubeir. DJ-ga soo kala kiciya showyo kala duwan oo laga qabtay Muqdisho, gobolada Soomaaliya, sidoo kale laga soo qabtay wadamada Yurub, Africa iyo America iyo Aasiyaba. DJ Zubeir Soomaali si kala duwan bay ugu falcelisay, si kala duwan bay ugu hadashay. YouTube waaweyn baa ka hadlay, dad bulshada magac ku leh baa ka hadlay, dad saameyn ku leh baraha bulshada ayaa sidoo kale ka hadlay DJ Zubeir arrintiisa. Falcelin badan baa jirtay iyo arrimo badan ay si uga jawaabeen, si uga celiyeen. DJ Zubeirka naftirkiisa uu hadlay arrintaas oo ka hadlay, wuxuu u adeegsaday inay tahay video Photoshop baa la arki jiray, video shop buu dhahay. Laakiin dadka qaar baa difaacaya, qaarna xaqiiqda sheegayaan. Muuqaalka sida muuqata anaga uma adeegsan doona barteena YouTube-ka ee Itaal Media, waa anshax daro. Laakiin muuqaalka DJ Zubeir oo iska duubaye si caadiyanba inuu kor kaga soo bilaabo muuqaalka ilaa hoos ku geenayo, kadib buu soo celinaya. Muuqaalada waa la garanayaa oo markii la sameynayo, la idgreynayo, muuqaalada la isku keenay iyo kuwa isleh aad baa loo kala garanaya. Kat baad dareemaysaa si walbo la yeelo, evimity wax baa dhaqaaqaya, ugu yaraan sikim ama ilbiqsi ha noqoto way dhaqaaqaysaa. Marka DJ Zubeir wuxuu sheegay qiiryahanba asigi iyo rag kaloo saaxiibo yihiin uu soo galay live iyo Instagram ka qayliyey, Snapchatka sidoo kale kasoo hadlay in arrintan loo adeegsado video shop. Photoshop baan maqli jiray, video shop bay isku bedeshay arrinta. Qaar baan arkay misidaha saaxiibada sida cajiibka ugu farceliyey oo arrintan si layaab leh uga hadlay. Way kala duwan yihiin, dhowr shakhsiyaad baa si uga hadlay. Anaga adeegsan mayno magacyada shakhsiyaadka ka hadlay. Fariimaha markaad akhrisid oo komatiya lagu bixinayo hoos, si cajiib baa ugu yaabaysaa. Saaxiibo qaar baa ugu falcelinaya arrintan DJ Zubeir qabsatay waa arrin dhacday iska dhacday ee ha dulqaato. DJ Zubeir dhinac walba ha u dhaqmo, si walba ha uga hadlo, laakiin midda lagu haystaya DJ Zubeir ah kilibka saddexaad ee raacsan, kilibna katwa u dheh, kilibna keega waay, kilibna koo saddexaad waa u dheh. Mugta kan saddexaad au yeela hadalkiisa, kan saddexaad raacsan oo ninka kilibkan waa laisku keeno dheh DJ Zubeir. Labada muuqaal la isku keeno, DJ Zubeir iyo shakhsiga kale la isku keeno, oo allahuma najeta aan dhihi karnaa ha la isku keeno. Laakiin DJ Zubeir shakhsiyadiisa la isku keenay oo laba kilib laga soo kala qaaday, midna asiga ah, midna wax kale ama qof kale si u dhaqmaya loo keenay. No negative yeelay mayna midaas anaga. Maxaa yeelay muuqaalka waxaa kaaga muuqda in fanaanadu wato tahay black, ilaa iyo suwaalku wato black. Kilibkana kad kuma jiro, si rasmi usoo bilaabanaa, wuu ku dhammaanaa, wuu soo celinaa. Muuqaalka soo daawada oo waa ka heli kartaan baraha Instagramka iyo YouTubeyada qaarkood oo anshaxa iyo la ixtiraamayna bulshada ku xiran. Marka falcelinta arrintan oo aad u qabsatay baraha bulshada, sidaa oo kale baraha bulshada aad baa laiskugu qabsadaa oo arrin yar haddaa la arko. Waxaa jirto falcelinta kasoo baxday arrinta DJ Zubeir in ay noqotay mid si weyn ah u gelgeshay baraha bulshada oo idil. Ka Itaal Media ahaan xogtan markay si fiican u baartay, kuma dadegin inaan ka hadalno, anaga waa baarnay. Ugu dambeyntii muuqaalkii effectii la mariyey si walba la yeelay wuxuu noqday clip xaqiiqiyan uu yahay mid si rasmi ah loo duubay. Instagramka waxaa ku qoran, haddaad soo daabatay muuqaalkaas, sikimo iyo daqiiqado ama maalmo hore loo soo geliyey oo kale aa ku qoran. Marka mid waa oran karnaa anaga DJ Zubeir arrintan waa iga dhacday oo muuqaalkan wuxuu ahaa mid Instagram igu jiray, Snapchatkayga ama Snapchatkayga oo dhihi karaa oo waa laga soo xaday ama waa laga soo baxsaday. Midna waa oran karaa oo ah in kilibkan uu yahay mid shaksi kale oo ka duubay asigoo ku jira arrintan, qofka kale kasoo muuqanaya meesha Oo qaarnin waa ka dhammaaday, naagna ma jiro, ninna ma jire, meesha jira Ilaaha ogbe waa la dhihi karaa asaga iga duubay oo kale clipka banaanka soo dhigay sumcadiisa. Marka DJ sumcadda lagaga ciyaaraya ma jirto. DJ Subeer aad baa noogu weyn tahay bulshada Soomaaliyeed baa ku weyn tahay, bahda fanka ku weyn tahay, aad bay kuu taageeraan bulshada oo waxaa tahay mid ka mid ah shakhsiyaadka bulshada saameynta ku leh. Laakiin arrintan xaqiiqiyan markaan ka hadalno waxay noqonaysaa mid dabcan ay tahay xaqiiq. Si walba u hadasho, waxaa jirtay rag ka falcelinaya muuqaalkan oo video shopka ka falceliyey. Yar waxaa jira oo muuqaal sameeye ah oo ku sugan dalka Mareykanka oo wuxuu dhahay haddii ay jiri lahayd video shop ka aniga ahaan oo dhahay atooraha Faransiiska fackiisa saaran lahaa si aan u noqdo atooraha oo bulshadii taqaanay linkiga usoo share gareeyay dhahan waa war Faaraxi maanta Philip buu shilayaa, Mareykan buu la jilayaa Philip Burjab Qatar. Marka arrintaas ayaa loo dhaliili karaa loona qabsan karaa inay tahay. Marka DJ Subeer arrintiisa waxay noqotay mid dabciyan ah, mid xaqiiq ah. Lama oran karo keliya inay tahay mid iminka asiga lagu dayaacayo, laakiin waa mid xaqiiq ah jirta. Muuqaalkaas markaan baaris badan aan sameynay, falcelinta bulshada ka falceliyeen baa dadna way taageereen, dadna way kasoo horjeesteen oo waxay raaceen bulshada negative-ka aaminsan oo arrintan inay jirto oo ay marnaba qalad ahaan karin aaminsan, iyo dad waxaa jiro oo DJ Subeer u diidan in arrintaas uu sameeyey. Waxa keenaya in caburmaan bulshada waxay tahay hadduu qof dumar ah live-ka usoo gali lahaa, macquul waa la qaadan lahaa oo waxaan waa wax tabiici soo jiidanaya liilahay horka energy jirkooda, energygooda, istimaacooda waa soo jiidan lahaa. Laakiin wax waa nin waa balaayo nin ka haray, nin dhihi kar marnayno 100% ma buuxo, 150 xitaa uma hayno, ninna ma ahan, naagna ma ahan, wixii waa waxaas. Marka midaasaa diidayso in DJ Subeer aada loo taageero, bulsho dhan ay taageerto. Xaqiiqan waxay tahay mid la yaab leh markii loo eego muuqaalkaas. Bulshada Soomaaliyeed aad bay uga falceliyeen, dad badan baa ka hadlay, walow ay jireen culummo ka hadashay arrintan, maadaama culummada xitaa marmar qaarkood loo baahan yahay in ay sameeyaan cilmi soo kordhin oo ah in ay waxyaaba qaarkood xaaraanta ay aada uga hadlaan. Fariimaha qaarkood baan akhrin doonaa oo saaxiibada ka farcelinaya oo cajiibka ah. Fariimood ayaan akhrin doonaa iyo waxyaabaha siday ugu falceliyeen arrinta DJ Subeer. Ilaahu ceebtana astur, Soomaali ee tirada oo mar walba waxaa loo baahan yahay in la iska ilaaliyo waxyaabaha sumcadda keenaya. Iminka waxaa bilaaban doonta kala carar ku aadan xagga gabdhaha kaa soo wacaya muuqaalka video callka. Kolba mayna ahayn gabar, laakiin Soomaalida baa is tiraahdo cabsi baa bilaaban doonta. Ninka kamerada yahay Maxamed Mahad asiga laftigaas alaalay ayey video call lagaa soo lagaa qabanaa wallah. Saaxiibada magacyadood ma sheegi doono, kale keliya qoraalada sida usoo qoreen aan ka hadli doonaa iyo waxyaabaha ay odhanayaan. Saaxiibkan wuxuu soo odhanayay DJ Zubeer maanta way haysataa oo meel loogu baxo ma lahan, video shop kulaha midda video shop uma ekeyska daaye uma dhawo. Cajiib. Saaxiibada kale aad bay u badan yihiin negativekooda oo dadka DJ Zubeer kasoo horjeedo oo xaqiiqda raacsan ay la mid yihiin dadkan. Fariimahooda aad u badan, aad bay u yaryihiin dadka taageersan ninkan. Saaxiib kale wuxuu odhanayaa ama fariintiisa uu kusoo qorayba, waa ka xumahay DJ Zubeer in fal noocana uu sameeyo asigoo u adeegsanaya xag nin haaf ah oo calashaan. Wuxuu ula jeedaa hadduu arrintaas u samayn lahaa qof dumar khadka ugu jirto oo kale ay socon lahayd, oo laakiin wuxuu u adeegsay qof aan nin aan ahayn, haaf nin aan ahayn, 50% dumar aan ahayn, 150 xitaa aan ahayn, 50 ahayn. Marka saaxiib kala soo yiri middan waa mid sumcadda lagu baabi'inayo DJ-ga Soomaaliya ugu weyn, taasi oo la oran karo inay soo diyaariyeen artificial video la isku dhiidhiibo, la isku jajaro, lasoo habeeyey. Aad u mahadsan. Kaliya hadda qof aan ku afcelin karna ma jirto. Qof walba reactionka sida u bixiyey Ama oo ugu hadlay ayaan lifaaqaynaa oo ah fariimaha siday u qoryihiin. Dhowr saaxiibo waxaa jira oo khilaafsan nacebna in xaqiiqda la daboolo. Waxaa ka mid ah saaxiib sidoo kale qoraal kusoo qoray DJ Subeer, waxaan uu sameeyey waa wax la karahsan karo, sumcadda Soomaalinimana ku ciyaaraya, magaca fanka Soomaaliyeedna sumcaddiisa burburin kara, maadaama uu yahay halbowle koowaad ee wadnaha u ah fanka Soomaaliyeed. Aad baad u mahadsan tahay saaxiibo aad u fara badan yahay, fariimood ma akhri karno. Waa idinka mahad celinaya waqtiga quruxda badan hadda nala qaadatay oo muuqaalka nala daawatay. Itaal Media mar walba waxay diyaar u tahay waxyaabaha dabciga laisku haysto in la kala bixiyo oo la kala saaro. Arrintan waxaan si degdeg uga hadli waynay oo noo diiday waxay ahayd inaan soo baarno xogta, aan soo ogaano. Anaga kuma degdegno waxyaabahan ka hadlayno. Waxay noqon doontaa wax tafatiran oo si weyn aan uga soo shaqeynay, muddo aan soo fiirinay, sidaasay noqon doontaa. Sidaas iyo nabadgelyo. Muuqaalka xiganta ku kulmi doono waa bahdii Itaal Media oo mar walba idinla hayso joog oo jira. Subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka iyo comment iyo shakab shakab ku shiiya meesha ku shakbeeya. Kolba lacag kaama gadnee, waa free, waa bilaash, waa wax unba iska dheh. Nabadgelyo.